Jiingadahana naga fujinaysaan, meelo kale aan ku dhisano, yaana la baabi'inin. Maxay ahayd tole in nala kala gelmo oo la dhahay warkiisa naga dhaafa, socodsiiyo jiingadihii wixii dhan laisku dardaray, nus dollar oo gaarigii aan ku kiriisano dowladda. Ilaahayow, haddii aan adduunka cadaalad ku weynay, Ilaahayow cadaaladdaadaan weynaynine, Ilaahayow noo gargaar. Ilaahayow, salligii aan salaada ku tugtay ayaa horteeda yaal.
Soo dhawaada asxaabteyda. Sheekhan aada u jeediin oo hadlayo waxaa waaye sheekhii aad garanayseen, Sheekh Uweys, oo dhulkiisa dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay. Sheekhan wuxuu ka sheekeeyey qisadii lagu qaatay iyo wax weliba oo lagu sameeyey ayuu ka hadlay, waana idin tusi doonaa. Horta aad idin faahfaahiyo. Sheekhan waa Sheekh Uweys. Wuxuu u dhahay aninka markii yacni oo cagafta la keenayay nalama dhihin dowladda Soomaaliya inay noo imaato, nama dhihin dhulkan dul dowladeed waaye, ogaada biris wixii waa ka kicisin. Wuxuu u dhahay anigoo diyaarsanayn oo dharkeena noo xirxirnayn ayaa wuxuu u dhahay jijiifno ayaa cagacagaf dabada nagala geliyo dhe. Aabihii oo waayeel ayaa joogo oo dhahay, oo xataa intii aan aabihii ku mashquulsanaa wuxuu dhahay jaabo cagacagafti ayaa dabada nagala geliyay. Horta wuxuu dhahay tiriibka hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, waagi uu joogay saan oo kaleeto ayaa noogula imaado ayuu dhahay. Waagaasna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u dhahay mala taabo karo dhulka ay shacabka Soomaaliyeed ay degeen. Wuxuu uu leeyahay taasna ma iloobi doono, waa ugu mahad celinayaa, waa idin tusi doonaa.
Waxaa xasuustaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, oo xilka hayay, baa sidaan oo kale oo ganacsato ah loo soo diray inay dhulkaas gataan oo dadkii meesha joogayna laga barakaciyo. Waana markii ugu horeyso oo dhul dumis iyo waxyaabahaas laisku soo hadal qaaday Soomaaliya o dhan.
Wuxuu uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awaal ayaan ugu hayaa taas, saas ay tahayna waa noogu celiyo dhe dowladda. Balse maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saan noo galo dheh. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa u jeedo dhahay meesha la wuxuu dhahay shacabkiisa Soomaaliyeed inuu wax u qabto, dhulkeena ayuu naga qaata ayuu leeyahay. Marka wuxuu qiso kale oo taabta ayaa jirta. Wuxuu u dhahay islaan oo umul ah oo wuxuu u dhahay oo habeenka soo degtay oo deriskeena ahayd, subaxina ayadana cagacagaf ayaa dabada laga geliyay, iyadoo xaamile oo ninkeedana joogay ayaa dabada cagacagafka laga geliyay. Marka qisadaasoo dhammaystiran iyo waraysiga laga qaada ayaan kula wadaagi doonaa asxaabta. Haddii channelku cusub tahay, subscribe-ka noo taawo, video like-tana kiilowin. Bal muuqaalkan wax ka soo dhaha, bal subxaan Allah hoos kusoo qora bal.
Jiingadahana naga fujinaysaan, meelo kale aan ku dhisano, yaana la baabi'inin. Maxay ahayd tole in nala kala gelmo oo la dhahay warkiisa naga dhaafa, socodsiiyo jiingadihii wixii dhan laisku dardaray, nus dollar oo gaarigii aan ku kiriisano dowladda maysan naga bixinin. Xaqiiqatan dhulka dowladda hadday iska leedahay, dadka laga duminayo dad amxaarami ah?
Waa may.
Dad Soomaali waaye. Shacabkii Soomaaliyeed oo dowladda inay wax u qabatay la rabo waaye. Waxaa xasuustaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, oo xilka hayay, rag baa sidaan oo kale oo ganacsato ah loo soo diray inay dhulkaas gataan oo dadkii meesha joogayna laga barakaciyo. Waana markii ugu horeyso oo dhul dumis iyo waxyaabahaas laisku soo hadal qaaday Soomaaliya o dhan. Ilaahay kheyr ha siiyo madaxweynaha, dadkii dhulkaasi inay gataan rabeen waa la xiray. Dadkiina markaas waxaa loo sheegay inay sii degnaadaan meeshooda aan laga dumineynin. Muddo kadib haddana arrintaas waa soo laabatay markuu hadda madaxweynaha talada qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhaas waxay ii sheegtay in habeenkii ay soo degtay guriga, ninkeediina uu baxay. Hal habeenay jiifatay bis meesha. Habeenkii labaad ee seexatay, subaxdeediina waa habeenkii subaxdii dumiska uu ku dhacay waay.
Waxba uma diyaarsano.
Gabadhaasi waxay dhahday ninkeyga markuu aaday, ayadiina meeshaa looga tagay.
Waa gartay.
Xaaladeeda sidaasay ahayd.
Waa gartay.
Maanta nus dollar ah gaari ku raac ma haystay dhahday, wallaahi.
Waa dhibaato aad u weyn.
Dadka noocaas ah aa ka mid ah dadka meesha laga dumiyey.
Una baahan in laga warqabaa leeda.
Dowladda waxaa laga yaabaa inay wax ugu talagashay. Marka ninka ugu sareeya madaxweynaha hadeertaan laga soo qaado, arrimahan uu sameynayo process inuu soo marsiiyaa laga yaabaa, oo dadkaasi ganacsatada lacagta laga soo qaaday, dadkii degnaay meesha wax loogu talagalay, intaasiba wax soo gaaray malaha.
Dhulkii ama gurigii aad degneed cagafaa taalo, waana la duminayaa. Ayadoo subax ay tahay oo aan aruurinayo dadkii masaakiinta afurkooda ayaa hal mar liisoo wacay. Waxaa lii dhahay.
Dhulkii ama gurigii aad degneed cagafaa taalo, waana la duminayaa. Wallaahi alcadiim, kuma fikiraynin xitaa, adigoo aanan filanaynin ayaa arrintaas kugu dhacaysaa. Naxdinta igu weyneyd midaasay ahayd, sababtoo ah anigii waxa u baxay dadkii dowladdii ay wax u qaban lahayd inaan wax u qabto. Anigina lama filaan, ayadoon aanan ka warqabin, digniin aanan ka haysanin, in la dhaho gurigiiya ka baxa oo meelna cid aanan wax ku ogeyn. Horta aniga dhulkaasi aan dhahay waa nagala dumiyey. Waxaan ku nooleen ilaa iyo muddo in ka badan 22 sano. Anigoo 4 sano jiro ayaa dhulkaasi soo degnay oo aan gadanay. Weliba dhulkaasi marka aan gadanaynay, dhulkaasi qabuur ayuu ahaa. Intuusi ugu badan hal buush ayaa ka dhisnaa, hal buush ayaa ka dhisnaa, inta kale wuxuu ahaa qabuuro. Anagayaa maxay ahayd tole, waalidkii familkiyaa habeysteen. Markay habeysteenna dhulkii sidaasaa ku dhisanay. Hadda ilaa iyo waxaa nooga dhisnay 11 qol aa nooga dhisnayd. Bal dareenkaas qiyaas, qof u adeegaya bulshada oo la rabay inay dowladda u adeegto, qofkii u adeegayeyna in dowladda asiga gurigiisa ama hoyga u degnaa inay barkicinayso, ay duminayso. Qof u adeegaya bulshada oo la rabay inay dowladda u adeegto, qofkii u adeegayeyna in dowladda asiga gurigiisa ama hoyga u degnaa inay barkicinayso, ay duminayso, weliba ayadoon ogeysiis u samaynin, ayagoon warqad u soo jarin, maalin hebel waa lagaa duminaa la dhihin, maalin soon ayadoo ay tahay oo dadkii guryahooda iska joogaan, salaada subax in loo soo kalo oo la dhaho ka kaca meeshaan, oo xitaa noola dulqaadan waayey in annagaa dad u wacanayno oo jingadihii wixiisaa meel kale aan uga dhisano. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dhulku haddii dowladda ay leedahay, shacabka Soomaali ma aha miya? Shacabka Amxaara miya? Soo ma ahayn in la ogeysiiyo? Soo ma ahayn in la dhaho dejis ayaa la sameynaa, removing la sameynaa, in meel la tago oo la dhaho lacag la siiyo, guri ku dega, ama dhulkan firaaqada ahaa laidin dhisaa, dowladda idin dhisayso? Tagow, macsalaama idin leeyahay. Gurigayga maanta waa la dumiyey ugu dambeyn. Xamar Jajab iyo dhammaan asxaabtii meeshaan ku lahaynay, familka, ehelada, walaalaha, macsalaama. Insha Allahu tacaala aakhiro jannadaa noo ballana, insha Allah, haddii adduunyada ku kulmi weyno. Qofkii naga dumi dhulkana aakhiro waraa ku sugaya, insha Allah. Aakhiro su'aalaa ku sugayso, isku diyaari su'aashaas. Adduunyada waa dhammaanaysaa, bil Ramadaan waa, insha Allah.
Ninkaasa arkaysiin ee saan u cabanayo, 2 milyanaa ku xiran social media. Waxaa daaci ninkaas dhallinyarada sadaqada aruuriso, dadka afuriyo, dadka micnaha laag shacabka u adeego ayuu ka mid yahay, oo weliba la rabay in micnaha lasii dhiirageliyo, micnaha kalsooni badan lasii siiyo. Asaga waxa uu ku maqnaa shacabkaas uu caawinayo, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku maqan tahay asaga sidii hoye la'aan u dhigi lahayd, sidii homeless sidii u dhigi lahayd, sidii micnaha laag bannaankaas cidladaas u seexin lahayd.
Salaama idin leeyahay. Gurigayga maanta
Xerooyinkii uu shaleetoole macaawinada uu geenayo ee dadka masaakiinta ah ay dhiban ay joogeen ayuu maanta meel uu ka degan yahay, saa dhagahaagaba ku maqlaysid. Halkaas ayaga ayuu hooyi karaadsaday, saa meel kale toolo uu qabto uu degama uu haystee. Dowladda Soomaaliya waxaa ugu dulqaadanay in micnaha laag dad meyd ah ee dhintay, sannado ka hor dhintay, lafahooda in loo soo saaro ee la dhaho dhulka anagaas kale, haddaba dhul qabri qof ku xabaalan yahay in la soo saaro qof meyda, waalidiintiisa, aabbihiis ama hooyadiis ama maaragtay walaalihiisa oo mar hore dhinteen, lafahooda in gacmaha loo saaro. Iskuulaadkii ilmaha iskuul intii aadeen, ilma agoone iskuul intii aadeen ay saaka ka laheen, ay qado soo doonteen, iskuul guriga usoo laabteen, gurigoo burbursan ay imaadeen ayaan ugu dulqaadanay. Haatana tanay maraysaa. Haddii aan ka aamusno midaan, wallaahi waxay tegaysaa heer tan ugu xun ay tegaysaa, heer waxay tegaysaa indhahanaga aan ku aragno gabdhaha Soomaaliyeed ee dekadda laga dhoofinaya, la gadaayo. Heer noocaasna la gaaraysaa wallaahi, meesha ugu darnayd, because sababtaa qofka marka ugu horeysa waxaa la fiiriyaa damiirkiisa, waxa uu dareemayo, meesha ko uu ka danqanayo. Waxaa lagaa tijaabiyey qabriga in lagu faaqo, waxaa lagaaga dhigay caadi. Ilmihii masaakiinteed guryahooda in la burburiyo kama aadan danqanin. Dadka shacabkaa guryaha in laga bixiyo kama aadan danqanin. Maxaa ka danqanaysaa marka? Hooyadaa iyo walaasha iyo macnaha habreeraha iyo eedooyinka ayaa ku xigaan. Beri ayaa dekadda laga dhoofinayaa oo dadkaas ajaanibta laga gadayaa. Tan midaa u aamusi karna maaha.
Intaan sii aamusanna waa intaan dullinimo iyo daciifnimo iyo doqonnimo aan qaadanayno waay. Dowlad maxay dowlad macnaheeda maxaa waay? Waa inaad amni ku dareentaa. Micnaha qof maaragtay ku labisan dhar dowladeed ku labisan, ama askari ha ahaado ama ciidan kaleetolo ha ahaadee, markuu ku soo agmaro mase agtaada uu joogo, waa in aad dareemaysid xasilnaan, waa inaad dareemaysid deganaan, waa inaad dareemaysid, waa inaad safe aad dareemaysid. Laakiinba haddiiba dowladdiiba ay saan tahayba, dad cunba ay tahaybo, dee dowlad la'aantanada noo dhaanto. Waa idin salaamaya.